Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Sale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa u dhoofay dalka Jordan, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir ay yeelanayaan madaxda wadamada Carabta oo looga hadlayo isbedelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Urur goboleedka IGAD ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland, waxayna sidoo kale ugu baaqeen madaxweynaha cusub inuu la yimaado siyaasad furfuran. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuusan weli ka tanaasuli doonin doonistiisa ku aadan in miisaaniyadda dowladda lagu daro in ka badan 5 bilyan oo dollar si markaasi derbiga xadka Mexico loo dhiso.